Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xoogan ka wada xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha doorashada, kulankana soo aadan ee lagu wada inuu dhex maro mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo warbixinno kaleoo ku saabsan xaaladda waddanka xilli beesha caalamka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu xoojinayo wadahadallada uu bilaabay madaxweynaha Soomaaliya. Marka la qiimeeyo warmurtiidkii ka soo baxay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxaa jiray aba ka muuqanaya kala qaybsanaan xooggan oo u dhexaysa mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Laba qodob ayay ku kala duwan yihiin. Juun iyo Julaay waa labada bilood oo sida tooska u bilowda dagaalka culayska doorashada, iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya weji cusub ay u samaynaysa nidaamka doorashada. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa kacdoonka Kenya ka dhacay oo khasaaro nafeed iyo mid maaliyadeedba geystay. Waxa ay ahayd shalay maalin kale kumanaan shacab Kenyaan ah iyo ciidanka Kenya ayaa fooda isdaray, waxaa ka dhashay khasaare xooggan. Xaaladda waa sidee maanta? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa Juun 26-keeda 2025, maantana waa Khamiis. Akhyaaray, ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koobaad, balse ka hor fikirkaada nala wadaag, qaybta commentiga noogu soo qor aragtidaada, muuqaalkan like noo saar, Soomaalida kale sii gaarsii. Waad mahadsanta. Intaas inaad ila fahantaan waan rajaynaya. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay qaabilay madasha samata bixinta Soomaaliya, xalana ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun, maantana dhagax dhigay taallada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho, ee ayaa markii uu ku laabtay Villa Soomaaliya waxuu bilaabay kulamo gaargaar. Wararkayn hadda ka helina Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynaha jamhuuriyaddu kulamo uu la yeeshay saacadihii ugu dambeeyey dhinacyo ay ka mid yihiin guddiga qabanqaabada gogoshii madaxweynuhu uu dhigay oo shalay wejigoodii koowaad uu qabsoomay dhinaca mucaaradka marka la qiimeeyo, ajandahuna uu yahay bisha Julaay ee na soo aadan in mar kale dib loo amba qaado gogoshan iyadoo ka ballaaran midii hore. Guddiga ayaa la soo warinaya in madaxweynuhu u sheegay inay warqada casuumaada u diraan dhinacyada mudan in kulankaasi ay ka soo qayb galaan ee mucaaradka ah, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale dhinacyo kale oo aan ka qayb gelin kulankii shalay iyo kulamadii horeba. Sidaan xogta ku helayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa markaan xoogga saaraya in laga heshiiye arrimaha doorashada inta uusan dhammaan muddaxileedkiisa. Beelaha la isku haysto waxaa ka mid a guddiga doorashada, dastuurkii ee Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradkuba ay diideen dhammaantood, iyo sidoo kale qodobo kale oo ku saabsan arrimaha doorashada. Kulamadan ayaa lagu sheegay inay daba socdaan kulamadii hore, qorshuhuna uu yahay in madaxtooyadu ay gaarto go'aano muhiim. Waan eegi doonaa markaan wararkaasi wixii ka soo baxa. Marka la qiimeeyo warmurtiidkii ka soo baxay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale warmurtiidkii ka soo baxay madasha samata bixinta Soomaaliya oo la aaminsan yahay inay yihiin labada garab ee aadka isugu dhow, waxaa jira laba qodob ay ku kala duwan yihiin ama ay ku kala fog yihiinba, taasoo ka dhigan inaysan ku midaysnayn arrimaha doorashada. Kulankii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa inay ka hor yimaadeen wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka, taas oo u dhiganta inay diidan yihiin sidoo kale arrimaha ee kasii farcamay beddelka dastuurka, sida nooca doorashada, guddiga doorashada iyo sidoo kale asxaabta la diiwaan geliyey oo guddigu ay siiyeen shahaadada ururnimo ee rasmiga ah oo ururka Xasan Sheekh uu ku jiro. Dhinaca kale ma soo bandhigin nooca doorasho oo ay rabaan waa Siciid Deni Axmedoobe, waxaana halkaasi ka soo baxaya kala duwanaansho iyaga iyo mucaaradka ah. Muqdisho mucaaradka waxay dowladda dhexe Soomaaliya ku raacsan yihiin in la aado doorasho toos ah, laakiin heshiis lagu yahay oo dhinac walba uu ku qanacsan yahay. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waxay rabaan nooc doorasho oo u eg midii 2022-kii. Taas waxay caddaynaysaa in maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Khaatumaba ay markaas ugu baaqeen inay qabsadaan doorashooyinkoodii si meesha ay uga baxdo doorasho midaysan oo haatan dowladdu ay riixayso. Warmurtiyeedka hogaamiyaasha ay soo saareen ayay arrintaasi qayb ka ahayd.
In saddexdaas hogaamiye qabsadaan doorasho deg deg si loo helo nidaam doorasho. Qodobada sidoo kale Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni ay soo saareen waxaa ku jiray, marka laga soo tago qodobkaas, si loo dedejiyo xukunka loona hirgeliyo nidaam dimuqraadiyad sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka, in dowladda dhexe Soomaaliya ay ugu baaqday iyo dowlad goboleedyada aan weli qabsan doorashooyinkaas inay deg deg u qabtaan doorasho. Qodobka lixaad ayay ku xuseen. Waxyaabaha laakiin ku xusnaa ee kale waxaa ku jiray in madaxweynaha jamhuuriyadda ay ugu baaqeen inuu ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, uuna dhegeysto baaqyada soo baxaya. Waxay sidoo kale ku sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya aysan xaq u lahayn inay beddesho dastuurka. Su-aashu marka waxay tahay, yaa xaq u leh la isweydiinayo? Haddii dowladda aysan bedeli karin, wax ku kordhi karin, farageli karin, yay tahay cidda awoodda u leh in arrintaas ay wax ka qabato? Waa su-aasha ummadda Soomaaliyeed ka dhex guuxaysa, u baahan jawaabta. Haddii la yidhi Dan iyo Madoobe wax yacni hadday yidhaahdeen Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu dastuurka tallaabo ma qaadi karaan, waa hagaag. Dhinaca kale marka waxaa muuqata inaysan Axmed Madoobe, Saciidan ay doonayaan doorashadii hore, mucaaradkuna ay doonayaan doorasho nooc cusub, Xasan Sheekhna uu doonaya doorasho qof iyo cod. Waa saddex garab oo waaweyn. See la isku waafajin karaa? Waa dood kale. Sida muuqata in qodobadaasi ay iswaafaqaan way adagta. Yaa tanaasuli kara marka la qiimeeyo oo mudan inuu tanaasulo? Ma mucaaradka, ma Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, mase Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda? Marka la qiimeeyo doodda mucaaradku way ka duwan tahay doodaha kale, oo iyagu waa mucaarad soo jeedin oo kale ayay leeyihiin, laakiin labada dhinacee kale, waa dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, weli mandate ayay haystaan ay wax ku bedeli karaan, go'aanna ku gaari karaan, sharciga ayaana siinaya. Sidaasi daraaddeed haddii la yidhi dowlad goboleedyadu waxaa yacni ay qaateen go'aan ku saabsan in la raadiyo ee doorasho heshiis lagu yahay, ceeb ma ahan, laakiin nooca doorashada waa sidee? Waa su-aasha la isweydiinaya ee jawaabta u baahan. Taas beddelkeeda labada maamul goboleed waxay ku heshiiyeen in mar kasta ay garab isku noqdaan, si wada jira na isku difaacaan, duulaan kastoo lagu soo qaadana ay ka noqdaan saaxiibo. Puntland iyo Jubbaland waxay si cad ugu dhawaaqeen inaysan waxba ka jirin beddel kastoo lagu sameeyey dastuurkii kumeel gaarka, siday sheegeen iyagu weeyaan. Waa hagaag. Bisha Julaay oo na soo aadan iyo bishan Juun ee gebagabada ah hadda waa labada bilood oo ah labada bilood ee isha lagu hayo arrimaha siyaasadda. Kadib waxaa la gudageli doonaa kulamo wada tashiyo iyo qorshe ku saabsan in la helo xal dhaba. Bisha Julaay ee na soo aadan saddexdeeda waxaa lagu ballama kulan inay qabtaan guddigii loo xil saaray arrinta wadahadallada. See loo qabanaya? Yaa qabanaya? Noocow noqonaya? Doodahaasi waa kuwo taagan oo la isweydiinayo. Dhinaca kale waxaa jira isbeddello xoogan iyo isku dayo waaweyn oo Villa Soomaaliya ay ku doonayso markaan in la dhegaysto cid walba si loo helo go'aan dhaba oo wadahadallo lagu geli karo. Wararkaas wixii ku soo kordha waan eegaynaa, bal markaan dhinaca Kenya ayaan eegaynaa. Daawadayaal, maalintii shalay ahayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay dibadbax aad u weyn oo lagu xusaya sanad guuradii ka soo wareegatay dibadbax dhacay sanadkii hore 2024-kii bishii ee Juun. Maalintii shalay waxaa dhintay 16 qof, dad ka badan oo ku dhintay dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda ee ka dhacay guud ahaan dalka Kenya. Kaliya Nairobi ma ahayn, guud ahaan dalka Kenya, kuwaasoo intooda badan markaasi waa ciidanka booliisku ay dileen dadka shacabka. Rabshadahan ayaa ku soo beegmay sanad kadib markii mudaharaadyo looga soo horjeeday sharciga canshuuraha ee uu ku dhammaadeen weerar lagu qaaday xarunta baarlamaanka ee dalka Kenya. Kumanaan shacaba oo Kenyaana ayaa dibadbaxyo ka dhigay wadooyinka si ay u xusaan sanad guuradii mudaharaadyadii sanadkii hore, kuwaas oo ay ku dhinteen in ka badan 80 qof, iyadoo booliisku ay sunta dadka ka ilmaysiisa iyo biyo xoog leh ku kala eriyeen dibadbaxayaasha caasimadda Nairobi, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga ah ee Goobjoog ee tabinaya, sida wakaaladda wararka Ee Reutersba ku qorneedba. Qaar ka mida dibadbaxayaasha ayaa la galay iska horimaadyo booliiska, waxaana sidoo kale 16 qof oo la sheegay inay shacab yihiin si rasmiya loogu xaqiijiyay inay ku dhinteen ilaa subaxii ilaa fiidnimadii. Sidaasi waxaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay agaasimaha fulinta ee Amnesty ee Kenya, isagoo xusay in tirakoobkaasi ay si wada jira u xaqiijiyeen hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee caalamiga iyo guddiga qaranka xuquuqda aadanaha ee Kenya, Kenya National Commission Human Rights Watch. Intooda badan waxaa dilay booliiska, ayuu yidhi agaasimaha la wareystay, isagoo intaasi ku daray in ugu yaraan shan qof ay si toosa loo toogtay, inta kalena ay ku dhinteen rabshadaha. Hay'adahan ayaa sheegay in dowladda maalgeliso, waa hay'addan ay dowladdu maalgeliso ayaa horey u sheegtay in sideed dhimasho laga soo wariyey meelo kala duwan oo dalka, dhammaantoodna ee la xiriiraan dhaawacyo ka soo gaaray rasaasta tooska. In ka badan 400 oo dhaawac ayaa la diiwaan geliyey, kuwaas oo ay ku jiraan dibadbaxayaal, saraakiil booliis ah, saxafiyiin, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed uu guddigu ku baahiyey bogga rasmiga ah ee Twitterka. Guddiga xuquuqda aadanaha, waa guddiga xuquuqda, ayaa sidoo kale xusay in booliisku ay si ballaaran ugu sugnaayeen wadooyinka, iyagoo sidoo kale ay jiraan eeda sheegaya in la adeegsaday awood xaddhaaf ah oo ay ku jiraan rasaas toos ah oo markaasi lagu sheegay in lagu riday iyo biyo lagu furay oo awood leh. Waxaa banaanbaxay markaasi shacabka u banaanbaxayeen rabshada lagu sheegay cadaadiska dowladda ee canshuurta la saaray dhammaan wixii ka markaasi qaldamay dalka, ayuu yidhi mid ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadla warbaahinta. Dowladda ayaa amartay in warbaahinta iyo telefishinada aanay markaasi baahi karin oo hakiyaan baahinta tooska ee dibadbaxyada, kuwaas oo kusii baahay magaalooyinka kale ee ka baxsan caasimadda, sida magaaladaha dekedda leh Mombasa, magaalada lagu magacaabo Narok, Kisii iyo sidoo kale magaalooyin kale. Waxaana ay sheegeen in la xadiday oo lagu soo rogay baraha bulshada muuqaalada lagu baahiyey warbaahinta tooska. Waxaan halkan u joognaa, ayuu yidhi, inaan nahay jiilkii dhallinyarada. Waxaan rabnaa isbeddel dhab oo nidaamka ah. Nidaamku waa qaldan yahay, nidaamku waa musuq, ayay markaasi ku doodeen dibadbaxayaashu. Waxaa sii kordhaya caro ka dhalatay xadgudubyada booliiska, gaar ahaan kadib markii macalin dhowaan lagu dilay magaalada Nairobi isagoo gacanta booliiska ku jiray. Kooxa dibadbaxayaasha nabadeed ayaana toddobaadkii hore lagu weeraray koox mootooyin watay oo loo yaqaano, sida warbixinta ku xusan, ee Mooryaan, kuwaas oo ku hubaysnaa ulo iyo garbaasho, islamarkaana lala xiriiriyey inay kaashanayeen booliiska. Safaaradaha reer galbeedka ee Kenya ku yaala, sida safaaradda Britain, midda Jarmalka, midda Maraykanka, ayaa bayaan wada jira oo ay soo saareen ku cambaareeyey isticmaalka kooxahaas la kireeyey oo loo adeegsaday inay gudaha u galaan ama carqaladeeyaan isku imaatinka nabadda. Inkastoo kooxahaas si cad aan loo arkin, haddana booliiska ayaa isticmaalay sun aada u fara badan oo dadka ka ilmaysiisay, biyo xoog badan oo ay kula dagaalameen dibadbaxayaasha. Qareenno siyaasadeed ayaa sheegay in ay ka walwalsan yihiin in kooxaha siyaasadda ay ka faa'iidaystaan xiisadda taagan si colaad ay usii huriyaan. Ma jiro wax wanaagsan, ayuu yidhi, oo laga xusi karo dhacdooyinka sanadkii hore. Sidaasi waxaa qaba dhinacyo arrimahan ka yacni ka qoray warbixinno. Waxaa sii xoogaysanaya niyadjabka laga qabo madaxweyne Ruto, ayuu yidhi, talada qabtay 2022-kii. Kacdoonka ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa gilgilay, waxaana guud ahaan la xiray ganacsiyada oo albaabada la isugu dhuftay. Waxaa sidoo kale walaac laga muujiyey sida dibadbaxayaasha ay u burburiyeen dhaqaalaha Kenya. Balaayiin dollar, waa balaayiin Kenya shilin, ayaa khasaaray maalintii shalay, sida ay sameeyeen tirakoobka rasmiga ah guddiga dhaqaalaha. Arrimahaasi waxaa lagu sheegay inay ahaayeen abay daba socdeen ee kadib gaduudkii sanadkii hore bilowday, iyadoo sanad walba loo cayimay. Su-aasha la isweydiinaya ayaa se ah: yaa maalgeliya dibadbaxan oo ka dambeetaa kuleh? Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala joogo.